Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday magacaabisa taliyo ciidan, kaasoo taliyo u noqon doona isbahaysiga ay ku dhawaaqeen 14 waddanoo kulaala Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, taasoo muujinaysa in go'aankan uu yahay fulinta ajendahay ku dhawaaqday xukuumadda Riyaad. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa kulan xooggan oo ka dhacay dalka ee Bakistan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulamo kala duwan la yeeshay taliyaha ugu sarreeya dalka Bakistan, Qaasim Muniir, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah, iyadoo kulankan lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha difaac. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn ee dowladda Eritrea oo la sheegay inay ku dhawaaqda go'aamo lama filaan ah oo ku saabsan dagaalka Badda Cas, bayaan ka soo baxay madaxtooyada ee Asmara, iyo sidoo kale baaqa ku aadan dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan iskaashigooda inay u rogaan yacni iskaashi goboleed oo madax bannaan. Warbixin ka soo baxda Asmara ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka ciidanka ka soo horjeeda Puntland ee taabacsan dowladda Soomaaliya oo weji cusub yeeshay, qaar ka mida siyaasiyiintoo ka falceliya kuna dhawaaqay inaan la aqbali karin ciidankii federaalka Soomaaliya inay ka howlgalaan gobollada Puntland. Guddoomiyihii baarlamaankana waa lagu kala baxay, Jaamac ayaa loo tanaasulay, xitaa xubnihii Lafta Gareen taageersanaa ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, olo-olona u galay Cabdiqaadir Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa caawa qaybtan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 6da bisha 8da Agoosto 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa isbahaysigii dhowaan ay galeen dalal ay Soomaaliya ku jirto, Sacuudiguna hogaaminayey, ayaa markaan isku beddelay si toosa in loo fuliyo go'aankiisa, taasoo muujinaysa tallaabada la qaaday mid lagu qiimaynayo natiijooyinka laga diiwaan geliyey ajandayaasha dalalkaas ay ku heshiiyeen. Warbixinta cusub, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday go'aankeeda ugu horreeya ku saabsan taliyaha ciidankaasi isbahaysiga hogaaminaya, kaasoo lagu sheegay inuu noqonayo sargaal muhiim ah oo xukuumadda Riyaad ay u aragto inuu saamaynta dalalka Badda Cas iyo badaha kale muhiimka ahba hoggaamintiisa kaalinta ugu xooggan uu ku yeesho, sida lagu sheega warbixinta weeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaana ku dhawaaqday magacaabista Jenaraal Admiraal Cabdulaahi bin Salmaan inuu noqdo taliyaha isbahaysiga difaaca badda ee caalamiga ah. Magacaabisan ayaana qayb ka ah dhismaha hoggaanka isbahaysiga oo ay ku midaysan yihiin 14 waddan, kuwaas oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo dalal kaloo Masar, Turkiga iyo sidoo kale Suudaan, Jabuuti iyo Kuweyt ay qayb ka yihiin. Isbahaysigan ayaa diiradda saaraya xoojinta amniga Badda Cas iyo badaha kale muhiimka, ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo sugidda amniga marinada badda. Iskaashiga ciidanka ee badda ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu yahay qodob xoojinaya in la dhiso ciidamo badeed oo yacni wadajira. Ciidankaasi wadajirka ayaa lagu sheegay inay xooji doonaan dhammaan natiijooyinka ku saabsan qodobada loo arka xaluhelitaanka caqabadaha waaweyn, iyadoo xogtu xaqiijinayso in ajendahan iyo kii ugu ballaarnaa oo Sacuudigu markaanu hogaaminayo. Waxaana lagu wadaa ciidankaas la dhisayo ee isbahaysiga ah inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyaan aagga Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan xeebaha Soomaaliya ilaa Eritrea ilaa Jabuuti. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid looga soo horjeedo qalqalgelinta kooxda Xuutiga, ajandayaasha kale Israa'iil ee ku wajahan Berbera iyo sidoo kale aagaga muhiimka, taasoo loo arko qodob ay ku xoojinaysa rabitaankeeda. Dhinaca kale, dalka ee Bakistan waxaa ka socda kulamo xooggan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa kulan kale la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sidee Bakistan, Jenaraal Faysal ninka lagu magacaabo waa Aasim Muniir. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga difaaca amniga iyo dhismaha awoodda ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, xaaladda amniga gobolka. Wasiir Fiqi ayaana u mahad celiyay Bakistan taageerada ay u hayso midnimada madax bannaanida Soomaaliya, halka Jenaraal Muniirna uu xaqiijiyey in Bakistan ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya dhinaca difaaca, tababarada ciidamada, iyadoo lagu sheego warbixintan qorshahan inuu yahay qorshe lagu xoojinayo ajandayaal muhiim ah, aragtiyo isdhaafsiga macluumaadyada loo arko xogta rasmiga ah iyo xalkaba inay u yihiin caqabadaha miiska saaran guud ahaanba. Warbixinta cusub ayaa sidoo kale lagu sheegay in qorshahan uu yahay qorshihii ugu ballaarnaa oo Bakistan iyo Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan marka loo eego warbixinta hadda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis culus oo ku saabsan ee qorshaha, sida warbixintan ku hayno, dhismaha ciidamada, iyadoo heshiiskan lagu sheegay inuu daba socdo macluumaadyadii ku saabsanaa iskaashiga dhinaca difaaca wasiirka gaashaandhiggu ee magaalada Islaamabad oo kula saxiixay dhiggiisa dalka Bakistan, kaasoo lagu muujiyey inay ku jiraan in Soomaaliya iyo Bakistan ay ka iibsato 24 diyaaradood oo nooca dagaalka JF-17 Block 3 oo ay soo saaraan ee shirkadaha Bakistan iyo Shiinaha, waxaana ku kacayeen qiimo ahaan 900 oo milyan ee taasoo lagu sheegay inay bixinayso Sacuudigu. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya, sida warbaahinta laga soo xigtaba, ee in lacagta diyaaradahaasi lagu iibinayo dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaanoo kale bishii Februari heshiis iskaashi difaac ayaa lala galay dowladda Soomaaliya dowladda Sacuudiga. Qorshaha difaac ee isku xiraya Riyaad, Muqdisho, Islaamabad iyo Muqdisho ayaa la sheegay inuu salka ku hayo iska caabin culayska diblomaasiyadda Israa'iil ay ku hayso Geeska Afrika ilaa Gacanka Carabta. Islaamabad ayaa sanadihii lasoo dhaafay Muqdisho usoo dirtay tababarayaal ciidanka cirka ah, kuwaasoo ka caawinaya dhinaca hawada, soo saarista bayloodyo xirfad sare leh, taasoo la aaminsan yahay inay hordhac u ahayd qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee Bakistan. Diyaaradaha JF-17 Block 3 ayaa sidoo kale loo yaqaanaa JF-17C, waana nooca ugu casrisan diyaaradaha dagaalka JF-17 oo ay si wada jira u sameeyaan Bakistan iyo Shiinaha shirkadaha laga leh, taasoo lagu sheegay in go'aankan iyo kii ugu ballaarnaa oo lagu xoojinayo aragtida heshiiska difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Bakistan. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa isla wararkaasi warar u dhow. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay waddo dhaqdhaqaaq xooggan. Bayaan ka soo baxay Asmara ayaana waxaa loogu baaqay dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay dhisaan iskaashi amni badeed oo midaysan, madax bannaan, kuna salaysan sharciga caalamiga, sida lagu sheego warbixinta. Qodobada ugu muhiimsan ee bayaankan uu faafiyo wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku dhignaa in si dhaba loo qiimeeyo xaaladda khataraha ka jira Badda Cas, in la dejiyo ujeedooyin iyo sidoo kale istaraatiijiyad cad oo lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga, in sidoo kale dalalka xeebaha leh ay yeeshaan ciidamo difaac iyo awood ciidan badeed oo iyaga u gaar ah, ayna ka fogaadaan ku tiirsanaanta dhinacyada kale, in dalalku ay si wadajira uga shaqeeyaan khataraha aan dalka kaliya awoodin inuu markaasi wax ka qabto, sidoo kale in iskaashi lala sameeyo quwadaha dibadda marka loo baahdo, balse heshiis ogolaashiyo wadajira lagu saleeyo, in dhammaan iskaashigan lagu dhisay markaasi ixtiraamka madax bannaanida dalalka, sharciga caalamiga ah, iyo sidoo kale in la sameeyo guddiyo khubaro ah oo qaabilsan qorshaynta fulinta arrimaha amniga. Nuxurka bayaankan ka soo baxay markaasi ee Eritrea ayaa lagu doonayaa in amniga Badda Cas si weyn markaasi u hogaamiyaan iyagu, isla markaana ay si wadajira u maamulaan dalalka gobolka, iyadoo la xoojinayo awoodda dhanka gudaha iskaashigooda amniga, halka amniga gobolka lagu tiirsanaan lahaa quwado shisheeye iyo danaysiyaal, taasoo muujinaysa warbixinteedu inay tahay marka la eego mid lagu xoojinayo aragtida sida loo dhigay warka ka soo baxay weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Kadib go'aankii ka soo baxay ee marka la eego xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujinayay in la mamnuucay ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya, arrintaasi waxay dhalisay caro xooggan iyo sidoo kale dagaal weyn marka la eego weeyaan. Sababtu ay tahay go'aankaasi wuxuu muujinayaa in Puntland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale, sida qabaan falaqeeyaashu.
Sidoo kale waxaa isbarbarig lagu sameeyey dalka Itoobiya federaalka iyo dalka Soomaaliya federaalka ah. Tusaale, waxaa doodu ay tahay sida uu qabo aqoon-yahan Faysal Rooble, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku matala, wuxuu ka dhawaajiyey in haddii Mustafa Cagjar uu yidhaahdo ciidanka federaalka Itoobiya ha ka baxaan guud ahaan gobolka Soomaalida, taasanay ka dhigan tahay in gobolka Soomaalida uu ka go'a Itoobiya inteeda kale. Taasina ay la mid tahay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku dhawaaqo in ciidanka federaalka aysan ku sugnaa karin, laga qori karin, kana howlgeli karin gobollada Puntland guud ahaanba, taasoo ku tilmaamay in loo baahan yahay midnimo haddiiba go'aankaas uu ka soo yeeray shirkii golaha wasiirada xukuumadda Dani iyo sidoo kale kulamadii horeyba. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu la kulmayo cadaadis qabaa'il oo aad u xooggan, iyadoo iminka ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo sheegaya in beelaha degan gobollada Bari iyo Mudug dhaqankooda, isimada iyo odayaashuba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda. Ma cadda sababtan. Waxay ku sheegeen in ciidanka Puntland ay jidadka xirtaan iyagoo mushaar la'aan ka cabanaya, sidaasi daraaddeed ciddii mushaar u qorta aysan ciidankan caqabad ku noqon karin deegaanka iyo dadka, sidaasi daraaddeed in la taageero inay muhiim tahay. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey in guud ahaan tallaabada loo qaaday ay noqoto mid lagu jaangooyo, sidaan warbixinta aan ku hayno ee isbeddelka muhiimka, taasoo lagu sheegay qodob kale oo isagana looga hadlay ee shirkii golaha wasiirada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la sheegay inuu culays xoogan markaan ay soo saareen dhinacyo kala duwan, kuwaas oo muujinaya filashada isbeddelka la fila karo. Waana qodobo marka la eego loo arka inay caqabad ku noqon karaan, siday xaqiijiyeen wararka, warbixinnada iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey kulamadii ugu dambe ka dhacay magaalada markaasi Garowe ee caasimadda maamulkaas, iyadoo lagu xoojinayo aragtidii hore. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulamo xoogan ayaa ka socda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shirar kala duwan la yeeshay ee taliyaasha ka socda dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Uganda. Kulankan oo ka dhacay taliska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafuuddan ka socota ciidamada difaaca dalalka Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda, kuwaasoo ka qayb galay ee shirka taliyaasha ciidamada difaaca dalalka ciidanka ku taageera Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya xasilinta ee ka howlgala Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray ajendayaal ku saabsan amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaan u muuqday in loo tanaasulay marka la eego loolankii guddoomiyaha baarlamaanka, dhinac inuu u dhacayay muujinaysaa, taasoo loo arko mid lagu soo gebagabeeyey musharaxiintii kale kursigan doonayay. Xitaa xubnihii Lafta Gareen ayaa soo gaara magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida guddoomiye hore Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xildhibaan Aadan Saransoor iyo xubno kale oo dhowaan Lafta Gareen ku taageera qorshihiisii doorashada. Marka uu Baydhabo ka baxana kala baxay oo ka cararay Baydhabo, taasoo muujinaysa kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho in markaasi ee ay ku taageereen. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si rasmiya u guddoomay shahaadada doorashada diiwaangelinta, iskana diiwaangeli, taasoo muujinaysa inuu yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Soo dhowaada.